Waxaan u mahad celinayaa barwaaqadan meesha ka dhacday, kulanka la isugu yimi, waktiga la soo bixiyey. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Anigu dood uma kicin iyo inaan wax sheego, laakiin hal wax kaliya rabaa inaad xusuusiyo. Waxaan rabaa inaad xusuusiyo dalkeenna meelaha uu leeyahay meel ka mida baan rabaa inaan idin xusuusiyo. Si hadda kadib waxaan la yaabay galabta ma waxa isu keenkeenay tolow waxay ahayd waa soo mareen oo afurkan kusoo carareen. Waa markii koowaad ee aan arko meeting xilligii loogu talagalay ku dhaca oo ma garanaysaa la isugu yimaado. Waxaan u malaynayaa cidda keliya waqtiga ka daahin oo ardada imtixaan kale, laakiin cid kastoo kale timeka loo qabtay way ka daahda. Intaasi waa iga maaragtay baraarujin iyo in ma garanaysa. Waxa ugu badan waxa weeye researchka waa laga hadlay meeshan. Maadaama aan jaamacad ka hadlayno, waxaa loo baahan yahay in waxyaabo badan dadkii aqoonta u lahaa waxbarashada ka hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo dhowr hadaf. Waxbarashadu ma dhammaato, qofka noloshiisa ay ku xidhan tahay. Maalin walba qofku waxbuu bartaa. Marka in horta bal waxbarashada loo leeyahay platform set up ah oo aad isleedahay foundation aad ka kacdo, kusii socoto, haddaad aragto inuusan soconayna aad base kale u guurto, waa wax wanaagsan. Waxaan soo dhoweyn lahaa jaamacaddu waxay soo kordhisay in wixii ugu mudnaa ee dalka Soomaaliya u baahnaa ay dadka barto, laakiin waxaad moodaa in inta laysu yimaado si daqiiqa hawshii loo galo oo salka loogu dhigo oo lasoo saaro bal at least istiraatiijiyad midaysan oo ku waajahan. Haddaayo guddoomiyaheena wuxuu ka hadlay sida ay nabadda iyo u kala duwan yihiin iyo amnigu. Waa run, nabaddu sideedaba marka nabad la helo waa qofka noloshiisa. Nabadda maxaa ka soo hadha? War iyo wax la cuno keliya ka soo hadha. Sababtoo ah haddaad war heshana tacab gal, dukaan furo, tacliim baro, ma garanaysaa, dhakhtar furo, baad sii aadaysa. Cunadiina inaad ku noolaato weeye. Wax walba waxaa aasaas u ah nabadda aasaas u ah. Sidaa aawadeed in intaasoo dad oo nabadda cilmigeeda bartay ay dalka joogaan, haddana weli waxyaabihii nabadda wuxu dhimeeyey ay xoog leeyihiin, haddana aan la isaga iman oo la fadhiisin oo la odhan waxaynu ka yeelnaa. Aniga Cabdiwaaxid waa ku raacsanahay in research center la sameeyo. Researchyo badan baa haddaba la sameeyo nabadda ku saabsan. In la isu geeyo oo laga soo saaro, inta cid loo qabto la isugu tago. Alumniga waxaan marti uga nahay in bal aad intaad isu keentaan dadkii arrimaha nabadda iyo waxaan wax ka qoray, qoraaladoodii aad ururisaan, dabadeedna ciduna ha loo aasayn karaa, fan la waayi maayo cid bixisa. Laakiin researchkii in salka loo dhigo oo lasoo saaro, sidaa ay Singapore salka ugu dhigtay researchka markii ay rabtay inay hore marto dalkeeda, markii ay Indonesia ama Malaysia mid mise Indonesia midbaa ay isku jireen, markay ka baxayeen lacagna waa lagu lahaa, waxna may haysan, eber bay taagnaayeen, dekeda ma lahayn, airport ma lahayn, waxba ma lahayn. Maantana waa ogtihiin meeshay mareen. Waa maxay? Waa isu yimaadeen, madaxa isgeliyeen, maxaynu soo saarnaa bay yidhahdeen. Marka innaga inaynu madaxa isgelina inuu hadhay oo aynu nidhaahno dadkii hawshan inooga horreeyay waxbarashada. Runtii waxaan aada ugu mahad celiyaa dadkii waxbarashada soo bilaabay ee xilliga adkaa ee hadda inoo sheegay profesorku ee ahaa xilliyada xabada dhacayso in la bilaabay, dhalinyaro aada u qurux badan oo soo baxday oo meelihii hadda ay ku marayeen orodka haddeer aynu bangiga ku leenahay. Waa wax weyn oo qaalaya nabadda caynkaasi in la soo gaadhay wey. Juhdi baa la geliyey, iskama iman waxbarashada nabadda dhasha. Waxaan rabaa inaan waan badiyey, raalli aad ahaataan, aan soo gabagabeeyo. Ciddii xafladdan soo abaabushay waa u mahad celinaynaa, ciddii sponsorka u ahaydna waa u mahad celinaynaa, gabadhii halka ka daadihinaysayna gabadhaasna bal businesskeeda ha la ogaado. Aad baan ugu farxay anigu inay meel fiican soo gashay. Arrin aad iyo aad muhiim. Gabdhuhu waxa ay bilaabaan ciyaar ciyaar maaha, waa very waa committed waay. Marka waa soo dhaweynaynaa. Dee dalkana waa ogtihiin oo gabdhuhu lafdhabar bay u yihiin sideedaba asal ahaan. Marka taasina waa sacab labaaday ay mutaysatee, mar labaad loo sacbiyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.